الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Casharkeena maanta waa cashar aada muhiim u ah. Muxuu muhiim inoogu yahay? Waa casharadii self awareness ama self development ama kor isu qaadida qofka, oo ahayd isbarashada qof ahaan. Acceptance, respect and love, aqbalid, ixtiraam iyo jacayl. Aqbalidoo maxaa tahay? Ixtiraamoo maxaa tahay? Jacayloo maxaa tahay? Oo inaga Soomaali ahaan inteena badan aynaan isticmaalin. Haddaynu baranaa muxuu yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. We are human being, annagu waxaan nahay bani aadmiin ama dad, not choosing, kuwaasoo aan dooran, our religion, diinteena maan dooran, our color, colorkeena maan dooran, our gender, genderkeena maan dooran inaan lab ama dhadig noqono, our tribes, qabiiladeennana ma doonan. Intaasoo dhan maan dooran, iyadoo naloo dooray. Even our names ma doorano, magacyadan xataa waa naloo dooran u nimaadnaa. We are human being, waxaan nahay dad, not choosing, aan dooran, our names, magacyadayada maan dooran. Qof walba magacu weligii wato muu dooran. Our religion, diinteenana ma dooran. Our color, colorkeenana ma dooran. Our gender, lab iyo dhadig waxaan nahayna maynaan dooran. Our tribes, qabiilkeenana maan dooran. Waxaasoo dhan yaa dooray? Natureka. Yani waa xaqiiqad wax from generation to generation layska dhexlo. Taas waa aqbalaadii. Haas ay tahayna waan aqbalnay. Innagoo waxaasoo dhan aynaan dooran, haddana waynu ogolaanay ama waynu aqbalnay. Lana kuwii naga horey hase u aqbaleen, kuwii kasii hase u aqbaleen. Waa sheeko laysu dhiibaayo ama musalsaloo kala socda, taxane, generation after generation. Taas waa aqbalidii iyo acceptancegii. Ixtiraamkii aa dhiman iyo respectigii. We receive, waxaan ka qaadanay ama aan waxaas ka istalamnay, through our parent, waalidkeen ayaan ka dhaxalnay, and their parent, iyagana waxay ka dhaxleen waalidkooda, and so on. Kuwii kasii horeyna kuwii kasii horeeyey. Sidaasaa jiilba jiil ka dambeeya ama generation generation ka dambeeya ay isugu sii gudbinayeen. Then respecting each other, kadibna inaan is ixtiraano annaga ahaanteena, qof walba uu ka kaleeto uu ixtiraamo, as a human, dad ahaan, inaan bani aadan ahaan is ixtiraano. Waa dhalanay, hooye abbaana dhalay, reeraan ka dhalanay. Colorkeena ma dooran, magaceena ma dooran, diinteena ma dooran, qabiilkeena ma dooran, haddana waan qaadanay. Ino iyaga way sii qaateen, iyaga way sii qaateen. Markii labaad xaggeen ka qaadanay waxaasoo dhan? Waalidkeenaan ka qaadanay. Iyagana waalidkood, waalidkood kale, waalidkood kale, taxanahaasaa lagu soo jiray. Then respecting each other, kadibna aan is ixtiraano inaga ahaan wixii wada nool. Awal waa reerkii qoyska ahaa, aabihii, hooyii, ciyaalkoodii. Haddana waxaa soo galaya siblingkii, walaalihii. Haddana waxaa soo galaya cousinkii, ilma adeeradii iyo ilma abtiyaashii, habarwadaagihii iyo kadibna waxaa soo galaya qabiilkii, kadibna magaaladii, kadibna tuuladii, waa sii weynaanay. Respecting each other. To share, inaan wadaagno, houses, guryo, towns, magaalooyin, countries, dowlado, to continent, ilaa qaarad. Taas waa dad ahaantii inaan wadaagno, isna ixtiraamno, hadday noqoto guryihii, magaalooyinkii, wadamadii, qaaradihii. Waxaasoo dhan maxay u dhacaysaa? Inaan is ixtiraamno. To learn, inaan baranno oo qofba qof kaleeto wax ka barto. To work, aan shaqayno. To innovate, inaan ikhtiraacno ama aan hindisno wax. Aan leave legacy, aanan reebno wax fiican oo naga hara, for our coming generation. Diyaaradda qofa alifay, telefoonka qofa alifay, waxay ka tegayaan legacy, taariikhay ka tegayaan, waxay ka tegayaan ikhtiraac wax fiican Qofkaasoo weligii magaciisa joogayo yuu uga tagayaa coming generation, jiilalka dambeeta ama dadka dambe imaanayo uga tagayaa. Markii aynu waxaasoo dhan inaan ikhtaaranin oo aan ogolaanay oo aan dadkii kaleetona la is ixtiraamayo, ka bilaabanayso gurigii, qaraabadii dhoweyd, qaraabadii dheerayd, qabiilkii, magaaladii, dowladdii, qaaradii. Waxaas maxaan u sameynaa? Kadib waxaan kala baranaynaa inaan isbaranno. Markaan isbaranno, shaqayno, qof walba uu hindiso wuxuu hindisi karo oo uu kasoo bartay meeshuu ku dhashay, meeshuu ka yimid, oo ah ma beeraleeyaa, ma badleeyaa, ma xoolaleeyaa, ma buuraleeyaa. Qof walba meeshuu ku noolaa wuxuu kasoo bartay ayaa lagu shaqaynaa. Kadibna waa la hindisaa, wuxuu hindisaa wuxuu samayn lahaa. Qof walba lena Ilaahay maskaxuu siiyey. Kadibna waxaan ka tegaynaa taariikh na laga sheekeeyo jiilalka soo socda. Dan qaybta saddexaadaan nimid oo ah love, jaceylkii, to give and receive, inaan siino qaadanana. Waa taleefonka kale, qofna wuu soo diraa, qofna wuu taleefonku qabanaa. Give and receive, irsaal wa istilaam. Love waxayna siiyaan, anagana u celinaa jaceyl. Yaana siinaya? Kow, parent, waalidkaygaana siinaya. From parent to children, waalidkaa waxay siinayaan ilmahoodii jeclaanayaan. Cunug ma yaqaano jaceyl wuxuu yahay, waalidkaa ku beeraaya, oo ah inuu ixtiraamo cunugiisa, cunto siiyo, sidaan yeelo. Cunugiina vice versa, cunugiina wuu u bedelaa jaceylka aabihiis, hooyadiis. Markuu baxo wuu oynaa, inuu la jooguu rabaa, intuu joogo wuu faraxsan yahay, markuu baxo waa oynaa. Waxaas maxaa waye? Wanaagaas wuxuu ka arkay iyo jaceylkaas wuxuu ka arkay waalidkiisa. Markaad soo weynaatid, maxaa laga rabaa markaan? Inaad adiga isjeclaatid kow, waayo bani aadanaad tahay, cuyuubaan yeelan kartaa, dheer, gaab, dabeecad xun kan eh. Waxaa tahay inaad isjeclaatid naftaada kow. Then siblings, walaalaha, walaasha, walaalka, ina adeerka, ina abtida, habar wadaagta, oo maaha gabar wiil haasoo kaleta la, yacni jeclaatid oo ah ixtiraamkaas iyo inaa wax xuna u quurin, iyagana wax xunay kuu quurin. Familigii oo ah reerihii dhawaa iyo reerihii fogaa, oo ahaa walaalada, ilma adeerada iyo daa'iradii idinka walaalihii aabbahay, hooyada, walaalahoodii waxay dhaleen, ilma adeeradii kasii dambeeya, ilma adeero labaad, ilma adeerka koowaad, ilma adeerka labaad, ilma adeerka saddexaad, saas usii reeraha loosii kala weynaanayo. Marka waa familigii dhawaa iyo familigii dheeraaba. Waxaa loo baahan yahay aqbalid, ixtiraam iyo jaceyl. Horta maraaxilka lasoo kala maraayo, kow, waxaa ogolaanaysaa human being ahaan adoon dooran magaca wadatid kow, oo maalin meel tagtiyaata aniga heblaayo hebelaan ahay, hebelow hebelaan ahay, maa dooran, waalidkaa kuu dooray, iyaga koodana waa loo dooray, kuwii kasii horeyna waa loo dooray. Colorkaaga maa dooran, genderkaaga maa dooran oo inaad lab iyo dhadig noqoto, diintaada maa dooran, qabiilkaaga maa dooran. Saasay tahayna waad aqbashay, waad qaadatay ama waad ogolaatay. Lambar 2, we receive through our parents. Waxaasoo dhan waxaan ka qaadanaa waalidkeenaa noo soo gudbiya, iyagana kuwii ka horreya kusoo gudbiyey, taasaa laisugu soo gudbiyaa generation after generation. Adigana berri kuwaagaad siinaysaa, kuwaagana berri kuwo kaleeto. Maanta adigaa cunugii ah, berri adaa waalid noqonaysid, bari dambe ayeeya ama awowa noqonaysaa, and so on. Saasay u soconaysaa. Waa hadday saas usoo socon nama soo gaareenba innaga. Then respecting each other, kadibna in lais ixtiraamo bani aadan ahaan, oo adiga qofka bani aadam ku horas arkaysa waa dadka kugula noolaa guriga. Kadib qaraabadii dhaweyd, walaalaha, iyo kadib ilma adeerada, ilma wadaagada, ilma abtiyaasha, ilma eedooyinkaaga, kuwii dhawaa, magaalooyin ahaan, dowlada ahaan, qaarada ahaan. Ina qofkii waa sii weynaana maalin maalin ka dambaysa. Kadib in laisbarto, to learn, aada wax baratid, dugsi qur-aana aaday, iskoola aaday, kadib waa la shaqaynaa, kadib qof walba xirfadiisa uu sameynaa, wuxuu hindisaa oo ah meeshuu ka yimid, kii beeraley beer, kii magaalo ah magaalo, kii xoololey xoolo, kii badley bad, kii buurley buur.
And then leave a legacy. Waxaa laga tagayaa taariikh ama wax ku oog oo dad taariikh ma hebel waxaa sameey, heblaay waxaa samaysay, kan waxaa samaysay, for our coming generation. Loogana tagaya wax fiican ciyaalkeena looga tagaa, sida annaga wixii dadkii naga soo horreeyay nooga soo tageen: baabuurow, diyaaradow, internetow, computerow, telefonow, wax dadkii naga horreeya keenay. Then to give and receive love, inay isjeclaadaan, iyagana jeclaadaan ilmahooda. Yaa waay kuwaas laga rabaa? Waa waalidkii oo baraya ilmahoodii, from parent to children. Waalidku ilmahoodii baraya and vice versa, ilmihiina waalidkii jeclaanayaan wanaagga ay sameeyeen waalid ahaan. Kadib cunug way weynaanaya inuu isaga isjeclaado. Wanaag iyo xumaan waxaa leedahayba kow naftaada jecelo. Waa da adii isjeclaan, cid kale ma jeclaan kartid. Kow kadibna yaa jeclaanay? Siblingkaas, walaalahaaga. Kadib close and far family. Close family waa reerkaagii koowaad, aabbahay, hooyada, walaalaha oo siblinka ahaa, ilma adeeradaadii iyo ilma adeeradii oo kuwii kow, kuwii laba, kuwii saddex, saas usii kala durkaya, habarwadaaga, ilma abti, ilaa ay gaarto qabiilkii weynaa, dowlad, magaalo. Marka waxaanoo dhan waa loo baahan yahay nolosheenna haddaan Soomaalina inaan ku dabaqno. Diintaa noo sheegaysa, naturekaa noo sheegaya. Innaga waxaas waalidkeena kasoo qaadanay, haddana waa inaan annagana ilmaheena min waqti la waqtina waa la isbedelaa. Maaha waalidka hadduu soo jooga waddan haddoo kale, waddankan waa kasoo baxnay, waddamo kalaan tagnay, waxyaalo kalea isbedelo waalidkeena ay soo aqoonin. Waxyaalahaas o dhan waa ilmaheena in loo sheegaa, la jeclaadaa. Inaad jecesha u sheegta waalidka maaha ceeb. Inaad tiraa cunugaygo ama cunugteeda waa ku jeclahay, bilcaks, caafimaad ahaan way u fiican yihiin. Adna way ku fiican yihin waalidka, ilmahaagana way u fiican yihiin. Markaas maxaa dhacaya? Inay waalidka ilmihii sheekaystaan oo cunugaaga wuxuu qabay uu kuu sheegto. Taas weliba dadka banaanka jooga, cunugaaga la saaxiib intaynan dadka banaanka la saaxiibin. Isagoo yar ka bilow inaad cunugaaga iyo cunugtaada la saaxiibtid. Waa haddaad marka horeba kalsooni ku beertid, wax walbuu kuu sheeganayaa, si wixii lasoo gudboonaadaba uu kuula wadaago. Intaasaan kusoo gabagabaynana casharkeena maanta oo ahaa aqbalid, ixtiraam iyo jaceyl. Waxaan rajeynaya inaan kulligeen ka wada faa'iidaysan doono. Khayr badanaan idiin rajeynayaa. Baritoolana waa yowm alcarafa. Ilahay khayrkeeda hana waafajiyo, dembigeena Allah dhaafa dhammaanteen, intii jirna Allah caafiya, intii dhimatana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.